Stresska iyo cuntooyinka stresska kiciyo. Inta badan marka aan stresska ama arrimahan depressionka kiciyo ama keena depressionka keeno, stresska uu kamid yahay ama anxiety aan ka hadlaya, dad badan ayaa saameyn ay ku yeelataa, maxaa yeele bulshadeena aad ay ugu badan yahay. Balse maanta waxaan eegi doonaa cuntooyinka dailyga ah ee joogtada maalin kasta aan cuno, saameynta ama ku lug lahaanshaha ay leeyihiin in stress badan aad dareentid. Sidaa ognahay, stresska meelaha ugu badan ee laga dareemo waa maskaxda. Inkastoo dareemaha dareenka sidiisa uu kasoo burqado ama uu kasoo unkama ama laga dareemo meesha ee wadnaha la yiraahdo, halkaasi heartka, laakiin asaliyan ahaan dheecaanadan stresska oo uu ka mid yahay cortisolka oo kale, xagee bay ka yimaadaan? Saad ogtihiin, maskaxdeena ayaa soo daysa hormoonadaasi, haddii ay noqon lahaayeen kuwa caafimaad qaba farxadda iyo reenreenta qofka keento, kuwa keento xanuunka, kuwa keena depressionka ama stresska keena, dhammaanba maskaxda ayaa soo daysa. Maskaxdeenana waa mashiinta ugu weyn ee qofka biniaadamka laga xakumo. Waxaa jirta qeyb la yiraahdo the second brain, isla markaana loo yaqaano qeybta labaad ama maskaxda labaad, oo kaalin weyn ka qaadato inuu qofka dareemo stress, qofka inuu dareema waxa la dhaho worry oo ah walwal fara badan, qofka inuu dareemo walbahaar iyo isla hadal iyo kurbo uu dareemo. Waa qaybta labaad ee la yiraahdo the second brain, isla markaana loo yaqaano gut ama mindhicirinta ama caloosha. Haddaba markaa, maadaama ciwaanka aan kusoo qaadanay raashinka ama cuntooyinka la cuno saameyn intee la eg ayay ku yeelan karaan inuu qofka deganaan la'aan dareemo maalintiisa, kaalinta ay ka qaadan karaan, waxa la yidhaahdo xidid ama neerfo la yidhaahdo vagus. Vagus waxa uu ka bilowdaa maskaxda ilaa maa jirka ayuu raacaa, qaybta dambe dhabarka lafdheerta ayuu raacaa, sidoo kale caloosha ayuu la shaqeeyaa. Vaguskaasi waa neerfaha ugu dheer ee qofka biniaadamka jirkiisa ku jiro, isla markaana ka qayb galo ama fariimaha u gudbiyo maskaxda. Haddii fariin ay kasoo dhacdo maskaxda ama maskaxdeena qaybtii la yiraahdo prefrontal cortexka la yiraahdo la shaqeyso, qaybta amygdalaska la shaqeyso, marka ay fariintaasi degdega soo gasho, waxaa xididkaasi dheer ama neerfahaasi dheer ee vaguska la yiraahdo uu gudbiyaa fariimahaasi qeybo ay kamid tahay caloosha. Wuxuuna kasoo qaadaa baa la yidhaahdaa fariin caloosha, islamarkaana maskaxda usoo gudbiyay, taasoo ah qofka marka uu cuntooyinka cuno, cuntada uu cuno, dareenka cuntadaasi qofka jirkiisa ay siinayso, vagugaasa soo qaado ama dareenkaas, maxay ahday, neerfahaasa soo qaado, qeybaha kale jirka u gudbiyo, islamarkaana saameyn ayay ku yeelataa deganaan la'aanta, walwalka faraha badan, walbahaarka, kurbada, qofka inuu cabsi dareemo, qofka inuu dareemo kalsooni la'aan inuu dareemo. Waxyaalahaasoo dhan waa markaa dareenkaasi vaguska ama xididkaasi uu soo gudbiyo, dareenka uu kasoo gudbiyo caloosha, taasoo ay badanaa ku lug leedahay cuntooyinka aan cunayno, noocyada cuntooyinka aan cunayno. Maxaa yeele cuntada qofka marka uu cuno afka ayaa laga qaataa, laakiin waxay u gudubtaa qaybtaasi mindhicirinta ama caloosha ayay u gudubtaa, iyadoo markaasi maraysa systemkii labaad ee digestive systemka ahaa. Laakiin digestive systemka isaga shaqa loo dhiiba ayuu qabtaa. Fariimaha iyo gudbinta iyo kala saaridda waxaa qaabilsan qaybtaasi mindhicirinta. Xanuunada ugu badana mindhicirinta ka yimaadaan ayaa la yiraahdaa. So marka qaybta ugu daran qaybtaasi ay ka yimaadaan waxaa la yiraahdaa ama microbiome, labadaba waa isla shaqeeyaan. Microbiomega marka isna waa xidid kamid ah xididada mindhicirinta hogaamiyaha u ah. Saad ogtihiin, jirkeena neerfaha jirkeena ku jiro ama unugyada, koox unugyo kasta midbaa u ah hogaamiye ay ka amar qaataan. Marka microbiomega waxay ka amar qaataan cuntooyinka marka la cuno, fariimihii la gudbin lahaa iyo qeybaha dheecaankii laga qaadan lahaa iyo sidii loo nadiifin lahaa waxyaalaha aan loo baahnayn ee ay kamid tahay poostigoo kale ama saxarada ama mataga ama kaadida, waxyaalaha aan loo baahnayn in lagu shubo meelihii loogu talagalay. Haddaba markaa qofka marka uu cunto cuno, cunto markaad cuntid.
Waxa ugu fiican oo ugu wanaagsan waxa waye inaad u kuurgashid cuntadaasi maxaad ku dareemaysaa. Haddii aad dareentid cuntadaasi markaad cunto ilaa 2 saac, ilaa 1 saac, ilaa 30 daqiiqo, saacadahaasi ilaa 2 saaca laga gaara xilligaad cunto, ilaa intaad dareemayaasha aad dareento, waa inaad u kuurgashaa maxay ahaayeen. Ma daal fara badanaad dareentay? Ma waxaad dareentay hurdo? Ma waxaad dareentay oon iyo haraad? Ma waxaad dareentay culees? Ma waxaad dareentay tabardarro? Ma waxaad dareentay nuglaasho, inaad nuglaanaysid? Ma waxaad dareentay firfircooni iyo energy fara badan inuu kugu jiro? Waxay ku xiran tahay cuntada aad cuntay ama waxyaalaha aad cuntay ee calooshaada aad gelisay, ama cabitaan ha noqdo ama cunto ha noqdo. Isla markaana dareenkaasi marka uu dhaco, vaguska uu qaado xididkaasi dheer ama neerfaska dheer maskaxda uu geeyo, maskaxdii ayaa kadib fariimahaasi soo dirayso oo qaybtii wadnahay usoo diraysaa, dhiigga ay kusoo diraysaa. Kadibna waxaa bilaabanaysa marka waxyaalahaas oo dhan inaad dareentid. Cuntooyinka marka badanaa keeno inuu qofka stress badan qaado ama qofka inuu cuntooyinka uu cuno stress uu ka qaado waa cuntooyinka jirkaada aan sida wanaagsan ula falgelin ee kiciyo ama la dagaalamo qaybta microbiome-ga ama mindhicirinta marka loo tago la gaaro in uu la dagaalamo bakteriyadii nadiifka ahayd ama uu burburiyo bakteriyadii caafimaadka qabtay halka uu burburin lahaa bakteriyadii aan loo baahnayn. Taas maxaa xal ah marka? Maadaama qofkii marka waxa cuntadaasi ay gashay jirkiisa uu dareemayo dareemayaashaasi keeni kara qofka in uu ku dhaco wax la dhahdo jirkiisa inuu markiiba aging sameeyo, jirka inuu laalaabmashadii da'da inay qofka kusoo degdegto, qofka inuu ilgo fara badan yeeshto, qofka inuu tabardaro fara badan laga dareemo jirkiisa ama skinka qofka, maqaarka qofka inuu noqdo maqaar oo laalaabmo ama daciifa inuu noqdo. Waxyaalahaas oo dhan, xitaa inay timihii qofka ka jajabaan bixi kari waayaan, qayb ayaa ku yeelataa. Maxaa yeelay labada qaybood ee la yidhaahdo the first brain and the second brain, ama maxay ahayd, maskaxda koowaad iyo maskaxda labaad, oo ah maskaxda labaad caloosha iyo maskaxda koowaad oo maskaxdeena caadiga, say u wada shaqeeyaan. Waa inaad fahantaa cuntooyinka adiga ku dhibaayo inaad iska ilaalisa, cuntooyinka waxyaalahaasoo dhan keenayo ee la dagaalamayo healthy bacteriadaada waa inaad ilaalin kartaa. Sidee baad ku ilaalin kartaa? Dabcan waxaa laga yaabaa markaad dhakhtarka u tagto, dhakhtarka inuu dhinacaasi kaa baarin, laakiin uu ku yidhaahdo, "Okay, adiga waxaa kugu dhacay depression, islamarkaana waxaad qaadanaysaa kaniinada depressionka loo qaato." Adiga markaa maqalkaasi aad maqashay inaad qabto depression ama stresskaada uu haaya yahay, waxaa markiiba aad maskaxiyan ahaan iska dhaadhicinaysaa inaad xanuunsan tahay. Laakiin xanuun ma aha, maxaa yeelay waxaad u baahan tahay inaad cuntooyinka bedesho si dareenkaasi kacsan ama stresskaasi ay kiciyaan cunooyinkaasi aad uga badbaado, jirkaada uu noqdo mid degan. So waxaa laga yaabaa marka in isfahan la'aan ay dhacdo, dhakhtarka wuxuu kuu diray iyo waxaad jirkaada u baahnay inay laba kala noqoto. So haddii marka ay dhacaan ama aad dareentid waxyaalahaasoo dhan, stress fara badan oo joogto ah, welwel fara badan oo joogto ah, oo markay wax yar dhacaanba aad in muddo ah waxaasay gocanaysid, dulqaad la'aan fara badan, aad waxba u dulqaadan karin, inaad gacan qaadid, inaad qaylisid, inaad carootid ay markiiba kugu sababayso, inaad yeelan kari wayso deganaasho aad waxa aad bilowdo aad ku dhamaysid inaad yeelan kari waysid, in haddii aad program bilowdo inuu programkaasi inaad dhamaystirtid inay kugu adkaato. Waxyaalahaasoo dhan waxa keenaya waxa weeyaan maskaxdaada qaybtii labaad oo ah the second brainkii iyo brainkaada caadigeed wada shaqeyntoodii ayaa adkaatay. Maxaa yeelay cuntooyinkan iyo waxyaalahan aad cunaysa ee jirkaada uusan u adkeysan karin ayaa sababaya. Maxay tahay marka haddii microbiomegaasi uu mushkilad ay ka jirto calooshaada, qaybta gut senska calool ka jirto, ama cuntooyinka ay ku dhibayaan, taasoo keento in waxyaalahan aad dareemayso dhan aad dareemaysa, maxaa tala ah? Waxa ugu muhiimsan waxa weeye horto marba marka ka dambayso, sanadba sanadka ka dambayso, waxaa dadka baaritaanada sameeya ama saynis yahanada ama cilmi baarista dhinaca caafimaadka ay ka qayb qaataan ay sameeyaan in ay isku dayaan haddii lagu guul dareystay.
Wixii hore loo sameeyey in wax cusub la bilaabo, haddana la tijaabiyo, oo dad aad u fara badan ayaa lagu sameeyaa baaritaanad kala duwan lagu sameeyaa, studies lagu sameeyaa. Kuwa hadda ugu dambeeyey ee soo baxay ama cilmi baarista ugu dambeeyey dhinacaasi markay noqoto the second brainka ama qaybta labaad ee maskaxdeena, isla markaana ah qaybta caloosha ee gut loo yaqaano ama mindhicirinta microbiomega loo yaqaano, sababta uu u keeno ama uu u sababo inuu qofkii stresskiisa ama emotionsiska ay aada usoo kacsan yihiin, waxaa laleeyahay qofka haddii uu isku arko dareemayaashaasi, number one, waxaa koowaad ee uu bedelo inay noqoto nutritionkiisa, cuntooyinka uu cunaayo. Nutritionka marka aad bedeshid, waxa aad arki doontaa ee kuu soo baxaayo in meelaha ay waxaan kaaga imaanayaan inaad fahanto, xilliyada waxaan aad dareento inaad fahanto. Labo, in qofka uu bedelo habfikirka ah iyo iska warqabka nafeed ee dareen ahaan, emotionada faraha badan iyo dareemayaashan xagee bay kasoo burqanayaan, inaad u kuurgashid ee aad fariisatid ee aad isweydiisid oo aad samaysatid waxa la yidhaahdo naf la hadal xilliyada aad waxaad dareemayso. Iyo in qofka uu saxo waxa ay kamid tahay dareemihiisa gudeed ee ah hurdada. So hadda waxaan sheegnay saddex arrimood inay ku lug leeyihiin waxyaalahan depressionka keena ama stresska faraha badan, oo ugu horeyso qaybta nutritionka iyo cuntooyinka ee caloosha ah. Qaybta labaad oo ah inuu qofka iska warqabo maskaxiyan ahaan, oo ah self awareness la yiraahdo, in si mentally aad isaga warqabtid, iyo qaybta ugu dambeysa hurdada, iyo inaad jimicsi samayso ama aad socotid si jirkaaga uu ugu soo saaro unugyo cusub uu u samaysto, unugyadii hore ee dead body inuu iska saaro aad bay muhiim u tahay.